Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aa jeclay, channelkay ku xiran satihiin, xaafimaadkiini kabara. Maanta waxaa ila joogta walaasheyda Fardowsa Fariido. Channel ay leedahay, insha Allah channelkeeda hoosaan idinkugu soo qori doonaa. Maantay barnaamij rab inaan ka hadlo, anoo barnaamij isku diyaarinahay ii imaatay. Soo marka maadaama ay channel leedahay, waxaan dhahay barnaamijka ay la sameyneysaa. So barnaamijka aa sameynaa waxay tahay, saakay dad commentiya qaldan soo qoraa jiro, inaan ka aamusan waa diiday, because dad waxaa jiro waqtiyada yani ay ku haboon yihiin in loo jawaabo aad ay u fiican tahay. So marka waxaa dhacday, gabadha saaka waxay isoo qorsay commenti. Insha Allah commentiga meeshaan soo geli doonaa. So marka commentiga insha Allah waa arki doontiin videoga, insha Allah soo dhex gelinaya. Gabar walaasheeda oo Maray Soomaaliya oo Maria aada ku salaamaya abaayo. Maasha Allah, horta dadka biniaadanka isku mid ma ahan. Anin Maria ma aqoon maanan u lahayn, balse waxaa isbaranay waa adi muddo yar aa isgaraneynaa. Haddaa isgaranaynana dad saas iskula hadli jira man yihiin. Shalay iyo wixii ka horeeyay aa isla hadleen ani ayada, laakiin YouTube-keeda waa la socday. Saaki communitygeyga ah waxaan soo saaray video ayada ee leedahay ay reaction uga bixinaysay Adno iyo Saxaaf. Aada idin salaamaa idinkane, insha Allah family qurux badan aa jecelnaha ayaa tihiin. So marka saaka marka aa soo geliyay barnaamijkaas, gabdho badana commentiga wax kusoo qoreen. Gabar kamid ahaa jirto, insha Allah aa ku arki doontiin qeybta hore commentigeeda, insha Allah aa soo gelin doono. Gabadhi saaka waxay igu dhahday barnaamij yacni ahaa waxyaalo horeeto hore u dhacay oo dad walaalaa ka dhexeeyay inay soo qaadatay. Yani waxay dhahday gabadhan gabar fiican ma ahan, saan ma ahan, heblo ma ahan. Horta dadka bil-aadanka lama yeeso kow, yasmana way ka dhan tahay. Maariyo runta anaa ku sheegaa, waa qof qalbi wanaagsan. Intuu qof qalbi wanaagsan yahay, af Soomaaliga halaaba, intuu qof qalbi wanaagsan yahay, ma fahanteen? Soo marka haddii shalay Adna iyo maxaa la dhihi jiray aysa heesa jireen, Faadumahaas waa shaqo walaalo ah oo ayaga u gooniya ahayd. Faadumahaas haddayse shalay iyo ay heshiiyeen, maanta ma ahan inaa adig ka hadashid. Faadumahaas iyo Adno iyo maxaa la dhihi jiray iyo Amiiro, Qamar Bintu Amiir, waa gabdho walaalaheena oo naga weyn, maasha Allah. Aniyo Amiiro ma ahan dad oo kabtooda noo geli karta ma ahan, waa dad walaalaheena oo naga weyn oo YouTube-ka nooga soo horeeyay. Waxaana leenahay mar walbo gabdho walaalaheena oo aa ku daysanaa tahay, role modelkeenaa tahay. Insha Allah waqti walbane xushmad walaaltinimo ayaa isku leenahay, maahan wax kaloo naga dhexey haba yaraatee ma jirto. Dadka dardaaranka yarka aan wadana waxay tahay, aan la tartaarmaya arab inaa maanta messagekan aan ku gudbiyana waxay tahay, gabadha dhahday maxaa la dhihi jiray gabadhan gabar xun waaye, barnaamijyada dadka soo qaadataa saana yeeshaa, abaa i dhigayso. Haddii Maariyi soo qaadata barnaamijyada islaameed, ayada uma horeynin. Mida kalena nin ajanabi kamee soo qaadanin, gabar walaasheeda kasoo qaadat, ma fahante? Videoga ee heesta Saxaaf oo xaaskiisa uu hadiyey ee ka hadlaysana wanaagay ka hadasha, xumaan ilaa hadda maana arkin ani, waa ila fahantaa umaleynaa. Soo marka waxaa rajeynaa dadkeena mar walba commentiga bixinayo waa dadka judge gareeyo, dadka maxaa la dhihi jiray youtuberska ah, waa dadka kaliya oo isku dira dadka youtuberska ah. Dadka walaalihiina way idiin saman yihiin, soo maha? Dadka walaalahood ah dadka way u wada saman yihiin.
Negativity.
Negativity-ga in laiska dhaafo aad iyo aad ay u fiican tahay. Maanta ani iyo Firdowso kaleeta Ilaah iskuma keenee, dad walaalaa nahay misana youtuber ah. Haddaa maanta aa isku dhacno, dadkina kala saari lahaa idinka waa maahane
inaa maanta lahaa oo maslaxa ama wanaaga fiirin lahaa.
Soo maanta inaa ayada judge garaysiina ma ahan, ana inaa judge garaysiina ma ahan oo dhahdiin Sacdiyaa qaldaneed ama aa dhahdiin Firdowsaa qaldaneed. Ya, by the way, ani waxaan taaganahay horta Maariya maanta qalad oo la saari kara maba jirtabo. Maariya aqoon muulihi dabcan saa adi aa ogahay, laakiin waa gabara ani aad aa garanayo, Soomaali joogto. Aadaan u salaamaya, waa gabar maasha Allah qalbi fiican.
Salaamina walaashii qurxey.
So marka insha Allah waxaa rajeynaya negativity-ga aad ka aaminsantihiin inaa iska dhaaftiin. Anaga dadka noo dhexeeyaa tihiin oo dhanka youtuberka haddii la dhaho dadka dhanka shacbiyadane, Amiiro Qamar Bintu Amiir, Adna iyo Faadumahaas iyo dadka dhan oo insha Allah aad ka wada hadlaysiin iyo plus maxaa lihi jira Maariyabo iyo ani, dadka noo dhexeeyaa tihiin. Dadka maanta hadii qof uu qaldamo oo
Qofna waxa xataa maha inaa cadaalad noqotaa wanaagsan.
Yeah, exactly, inaa qof uu ah xataa ma ahan. Mida kale, hadday shalay isdagaaleen ama ay isheeseysteen, ayaga ishaysteen ma ahan mogtahay inaa idinka aa ka hadashiin. Almost in wayba heshiiyeen. Maariya Dorad waxay kasoo bixisay video ay kasoo sameysay ay ku raaligelinayso Faadumahaas. Maxaa dhihi jira wixii kasii horeeya Allahu aclam, aniga waxaa shaqa kulahayn aa ogeen ma ahan.
Laga yaaba adigana maada ogeyn, anina maanan ogeyn wixii hore, wixii u horeeyay ayaga. Waxaa kuusoo haray, maxaa la dhihi jiray, Adna iyo Qamar Bintu Amiir, ayaga iska kee yaqaano. Ani maanta aqoon a uleeyahay ma jirto. Laga yaabaa inay Maariya garanayso, laakiin ani aqoon uma lihi. Qofka kaliya aa garanayo Maariya waaye. Maariyana waa ogyahay gabar maasha Allah oo qalbi fiican inay tahay. Beena idiima sheegaya, inta yarta aan garanayo waxay ila mid tahay qofaa weligay garan jira camal. Yacni hadaladeedu qof walba hadalkiisaa ka garataa, soo maahan? Qofka masti ma ahan ya, qofka masti maaha intaasoo san inaad taqaanid, laakiin qofka waxaa marka aa aragtid aa wax walba ku cabiri kartaa say la tahay. Soo marka haliska dhaafo oo aa dhihi lahaa dadka oo yacni waqti walba lagu dhadhagan yahay, haliska dhaafo, Ilaah laga boqo. Gabdhaha Soomaaliya tihiin, anaga dhan waa idin wada simanahay ya. Anaga dhan waa isku, waa yacni waa isku sim, waa noo siman tihiin. Ma af Soomaali, Soomaaliga iga dhamo. So anaga dhan yacni waa inii simanahay, soo ma la dhaho? Yacni anaga dhan waa isku waxaana dad walaalaha wadanahe, dadka noo dhexeeyaan idinka waaye. Insha Allah barnaamijkan ah Maariyo aad ka hadlaysiin, Maariyo been midii sheegaya hadarta aa ka hadlaya communitygeeda waa soo, communitygeyga waa soo saara videogeeda. Ama ha ka xanaaqa ama ha ka xanaaqina, qofka ku faraxsana community ha kasoo bixi wanaagsan, qofka ku faraxsanayna soo maaha ha iska dhaafo. Please, waani baryaa. Aniga idinkuma qasbeeno inaa comment naga bixisiin, idinkuma qasbeeno subscribe inaana siisiin, idinkuma qasbeeno inaa like na siisiin, waayo anaga dad walaalaha nahay, inaa wax niisoo gudbina aa meesha u joognaa maahan inaa idinka iska qabsatiin ama maxaa la dhihi jiray aa hadal xun walaashaa soo dhahid. Video kuguma soo duubin, si wanaag iyo niyad ah videoga lagugu soo duubay. Gabadhaas walaashaa daabay ku dhahday, yacni wanaaga reeraha, maasha Allah, reeraha isku faraxsanay. Waxaa dareemi karaa inay leeyihiin dad badan oo cadow inay leeyihiin, ma fahamta? Soo marka sister, meesha u socotid iyo meesha ka socotid ma fahmin ani, waa fahanta umaleyna. Insha Allah waxaa rajeynaa barnaamijkan dambe inuusa dib usoo laabanin, adigana aa ka waantoontid insha Allah, dibna aa ugu laabatid YouTube-ka. Wax dagaal la dhahaayo oo qof ka dhexeeyo aa ka hadlaysid ma jiro. Dagaalkaa sheegayso qof oo ka hadlayana ma jiro.
Haddii aadan raaligelin kasoo bixinin karta, xumaatadaada gurigaaga la joog.
Yeah, because dadka aa ka hadlaysid waa dadaa ku ogeen inay isda inaa yacni adduunka aa joogtaba kuma ogo, for sure. Haddii laga hadlo Yaa xumaana nima ku fikiraayaan, wanaag leh waa dadka waxay ku fikirayaan markasto.
Xumaan shaqadooda tahay.
Maariyana soo maahan, Maariyana barnaamijkaaga maba ku jirtaba sister. Adduunka inaa ku noosha kaama taqaanee, barnaamijkaas iska dhaaf aa ku dhihi lahaa insha Allah. Hana la iska daa xumaatada dadka qalbiga loogu haayo, dad walaalaha leeyahay, hala kala xishoodo insha Allah. Firdowsa, maxaa kala ku dari lahayd?
Intaan sheegi lahaa runtii adigaaba sheegay, Sacdiyoy. Waxaa un leeyahay keliya dhanka wanaaga ha la fiiriyo, wax horoo laga soo tagayo ha lasoo fafaagin, dadka islaamka madaxaan lasu gelinin, ilaaha laga cabsado.
Intaa maahan insha Allah. Intaan waxaan ka salaameynaa Maariya salaamaya, Adnaa salaamaya, dhimaashigan Saxaafa salaameynaa, Qamar Binti Amiir hawadaan iga salaameynaa insha Allah. Maalintaan idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye.